Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena horey usoo noqday madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada, ayaa ku biiray kooxda Fano. Gedu Andargachew oo horey sidoo kale usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa kooxdaasi Fano u gacan galay kadib marka uu qaadan waayey qaabka dowladda Abiy Axmed ay wax u maamulayso. Horey waxaa sidoo kale ugu biiray taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Axmaarada kooxda Fano. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Warar cusuba ka soo baxaya dhankaas iyo galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in Canfartu ay heshay fursad ay mar kale dib iskugu soo abaabulaysa, sidoo kalena waxa ay rabaan dhulballaadhsi iyo inay isku soo fidiyaan gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi City. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeen iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wasiirkii hore arrimaha dibadda, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada, Gedu Andargachew ayaa wuxuu si cad ugu biiray kooxda Faano ee ka dagaalantay gudaha deegaankaasi Axmaarada, iyadoo kooxdaasi Faano muddooyinkii u dambeysayba dagaalo culus ay ka geysanaysay gudaha deegaankaasi. Kadib ku biirista Gedu Andargachew, maxay uga dhigan tahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed? Wararka ka soo baxaya dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay ku tahay mid dhabarjab ah, sidoo kalena uu ka niyad jabi doono la dagaalida kooxdaasi Fano oo marba marka ka dambeysa awooddooda ay sii ballaadhanayso. Waxaa sidoo kale horey ugu biiray saraakiil sarsare oo ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Axmaarada ka tirsanaa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay gobollada deegaankaasi Axmaarada, sidoo kalena ku matalayay dowladda federaalka ee Itoobiya. Kooxda Fano ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay mid awood badan, sidoo kalena aan loo babac dhigi karin mar dhow. Kooxda Fano ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay mid awood badan la soo baxaysa marba marka ka dambeysa, waxayna dagaallo culus ku qaadayaan xeryaha ciidamada militariga ay ku sugan yihiin, kuwaasoo kaabiga u saaran magaalooyinka qadiimiga ee Gondar, Lalibela iyo sidoo kale Bahardaar. Waxaana maalmo ka hor ay dagaallo culus ay ku qaadeen inta u dhaxaysa Gondar iyo Bahardaar ay ku qabsadeen magaalooyin markaasi dhaca dhanka koonfurta ee magaalada Bahardaar. Waxaa sidoo kale ay gacanta ku dhigeen maxaabiist badan oo ciidamada militariga ay ka qabteen. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeen u hadlay kooxdaasi Fano in hub aad u badan ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay ka qabsadeen xeryihii ciidan iyo sidoo kale gaariyaal, kuwaasoo ciidamada militariga ay kaga carareen, sida ay sheegeen kooxdaasi Fano. Waxaa sidoo kale kooxda Fano dagaalada ay kusii badinaysaa aagga magaalada Gondar, waxayna kooxda Fano u arkaan haddii magaalooyinkan labadaha Gondar iyo Bahardaar ay mar gacanta ku dhigaan in inta kale ay sahlanaan doonto ka bixidda ciidamada militariga iyo sidoo kale dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu sheegay in heshiis nabadeed uu la gelayo kooxaha hubaysan ee dalkaasi ka dagaalama, isagoo sheegay in kooxda Olla iyo sidoo kale Fano uu diyaar u yahay inuu u fidiyo gogol nabadeed. Laakiin kooxaha Fano iyo sidoo kale Olla ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay codsigaasi ka imaaday dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna sheegeen in qori caaradii iyo si xoog ah kursiga ku dhaafin doonaan, iyagoo dhanka kale u arkay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadda uu gabaabsi yahay, sidoo kalena siyaasadiisii xumeyd ay kala qaybisay dhammaan dalkaasi Itoobiya deegaanadii ka tirsanaa. Waxa ayna kooxda Fano sheegeen in hadda ay tahay markii ugu dhoweyd ee ra-iisul wasaaraha uu si xoog ah lagu dhaafin lahaa kursigaasi. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu weli rabaa waanwaan nabadeed iyo sidii kooxahaasi uu ula midoobi lahaa.
Taasi oo u arka inuu ka baaqsan karo in kursigaasi la dhaafiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa culays siyaasadeed marba marka ka dambeysa ay soo fuulaysaa, kuwaasoo kaga imaanaya kooxaha hubaysan ee deegaanadaasi colaadu ka aloosan tahay. Dhanka Tigray iyo TPLF waxay iyagana soo wadaan dagaallo culus oo la mid ah kuwii 2 sano ka hor waqooyiga dalkaasi ka dhacay, waxaana Tigray ay u muuqdaan mar kale in halkaasi dagaal ay ka bilaabi doonaan kadib curyaamin iyo sidoo kale dhaliilo badan oo ay ka sheegteen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale Tigray waxay sheegeen in heshiiskii Pretoria lagu soo kala galay aysan weli dhaqan gelinin dowladda dhexe, ayna rabaan si xoog ah inay wax ku maquuniyaan, taasi beddelkeeda oo ay ka doorbidayaan in mar kale halkaasi ay rasaastu ka dhacdo. Dhankaas iyo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida haddaynu aadnana, wararka ka imaanaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in dagaallo culus ay soo qaadi doonaan kooxaha hubaysan ee Canfarta, kuwaasoo isku soo ballaadhinaya dhowaan saldhigyadii laga kiciyey. Ilaa iyo hadda dowladda deegaanka Soomaalida si cad ogamaysan hadlin ciidamada lagu soo daabulaya gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi City. Ciidamo aada u tiro badan oo Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ah ayaa marba marka ka dambeysa lagu soo daabulayaa aagga Garbaciise iyo Cundhuufo, waxayna halkaasi ka qodanayaan dhufaysi iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo horey aan loo arag. Qaar ka mid ah shacabka galbeedka gobolka City ee ku sugan degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed ayaa waxay ka dayriyeen xaaladda gobolkaasi uu ku sugan yahay iyo sidoo kale abaabulka ay Canfartu waddo, waxayna Canfartu hadda u muuqdaan inay yihiin kuwa fursad weyn la siiyey oo mar kale ay isku soo urursadaan. Waxaana madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba hub iyo saaneed ciidan wuxuu haye iskagu keenay jiidda hore ee dagaalka. Dhanka maamulka deegaanka Soomaalidana waxay iyagu u arkaan in heshiiska in kuwa burinaya ay yihiin, balse weli ay ka aamusan yihiin. Xogo hoose aynu dowladda deegaanka Soomaalida ka helinina waxa ay sheegayaan in ay ka warsugayaan Canfarta intay xabad ka soo ridayaan ama weerar culus ay soo qaadayaan, markaasi kadibna iyagu ay jawaabtooda siin doonaan, taasi oo ay rabaan hadhow in ay la gola joogsadaan in kuwa heshiiska jebiyey ee xabadda bilaabay ay Canfar yihiin. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay rabaan in iyaga laga warsugo weerarada Canfarta kaga imaanaya, laakiin Canfartu waxay degeen qorshe kale oo halisa, kaasi oo marka u horeysa dadka ay deegaameyn u sameynayaan, dhufaysi iyo xeryo aad adagna ay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Canfarta ay jiidda hore iyo aagga lasku hor fadhiya ay ka qodanayaan, kuwaasoo dhowaan haddii dagaal dhaco ay u sahli karto in godadkaasi ay cabbaar ku nagaadaan ama ay ku hilbadiraan. Si kastaba haatee, shacabka galbeedka gobolka City ayaa cabasho badan ka muujinaya xaaladaha dagaal iyo sidoo kale dib u abaabulka Canfartu ay ka wado gobolkaasi, iyadoo sidoo kale ay u muuqato in aan dib loo celin doonin shacabkii magaalooyinka Garbaciise, Cadeyti iyo Cundhuufo loogu talagalay in lagu celiyo. Laakiin weli xagga dowladda federaalka Itoobiya kama aysan hadlin heshiiskaasi inuu hirgalay iyo in kale, waxayna taas beddelkeeda u muuqataa dowladda federaalka inayna danayn badan u haynin in halkaasi mar kale dagaal ka dhaco, iyadoo dhanka ciidanka militariga loo xilsaaray arrintani inay galaanna iyagana ay ka fadhiisteen. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.